Intaasaan kusoo afmeerayaa daawad barnaamijkan la wadaaga saaxiibadii. Xuska calanka Etoobiya maalin laweed buu dhacay. Nimankii waxay taagan yihiin annaga calankan waa kiina lagu baabi'iyey, saas daraaddeed deegaanka annaga lagama ogolo. Waa falanqeyn doonaa. Soomaalida markaan u imaano, calanka isaga ah dowladdeegaanka Soomaalida imisa lagu baabi'iyey, lagu dhameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa nimankan idiin muuqanayo waa jabhadda Faano. Guulo waaweyn bay gaareen. Hadda iyagii iyo nimankii Ola waxay u kala tartamayaan mid kastaba in caasimadda lagu kala hormaro. Korneelkii waxaa weeye gabalkiisi waa dhacay, ninkan waa tegay. Somaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashada. Xisbiga Wadani yaa hadda inta la sheegay, muxuu ahaa, codka dadweynaha markii raay ururinta yaa ugu sarreeya. Xisbigii Kulmeen waxaad moodaa in laga dareeray, waa sidii caadiga ah ee jirta. Hogaamiyihii xisbigii Xamaas, Yaxya Sinwar, waxaa shaaciyay dhowaan geeridiisa, Ilaah u naxariisto, shahiid buu ahaa. Ururkiisa waxay sheegeen ninkan inuu shahiiday, isagana waa falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobka noogu horeeyo, horta Soomaalidu waxaan ogay baryahan in Etoobiya dirir iyo colaad naga dhexaysay, xifaaltan baraha bulshada inuu jiray. Saasoo ay tahay, Etoobiya calan bay leedahay. Calankaana waa kan Baydhabana joogo, joogana mataqaanaa dowlad deegaanka iyo gobolka Gedo iyo Hiiraan. Calanka u suran ciidanka Etoobiya wey. Gobolka Tigreega calanka lagama yaqaano. Gobolka Tigreega oo Etoobiya gudaheeda ah calanka lagama yaqaano. Maalinka la xusayna way diideen. Haddana waxay diideen in la suro xarumaha dowladda. Xarun dowladeed oo calankaa la suraya ma jirta dheh. Calanka TPLF maca salaam, calan kale oo ka soo haray ma ogolin dheh. Etoobiya si guud baan oga mid nahay, laakiin tan khaas bay noo tahay, waayo waxay dhahen calankan isaga ah dartii bay kumanaan dada u dhinteen oo naloogu laayay, saa daraaddeed ma yeeli karno. Halkaas marka waxaad dareemi kartaa nimankaasi inay yihiin niman xiniyahooda fuulay, niman raganimadooda la soo baxay inay yihiin iyo ku tusinaysaa. Calankaas haddaan tagno dowlad deegaanka, muddo ku dhow 30 sano yaa horta lagu xasuuqayay dowlad deegaanka calanka isaga. Malaayiin dada lagu dilay, markay u yar tahay 1,500,000 ama malyan dad gaaraya oo iskugu jira shacab iyo dowlad iyo mataqaana ciidanba yaa naga baaba'ay. Saas ay tahay ma dhici karto in dowlad deegaanka ay dhahaan calankaas ma yeelano, mana dhihi karaan, waayo awood baan lahayn, waan laga cabsan jiray xilligii jabhadda waddanka xoreynta Ogaadin ay joogtay Jooxo. Laakiin tan iyo markii ay heshiiska ay galeen, waxaad moodaaba in Etoobiya ay si gaar ah ee gobolkaas u bartilmaamaysanayso oo maalinba inay qayb ka jartana ay doonayso. Etoobiyadaas marka aan ka hadlayno ee hadda Tigreega ay diidan yihiin, Axmaara la mide. Maanta ninkii Abiiha laba Axmaara yuu magacaabay oo wasiirka arrimaha dibadda iyo midka cadaaladda yuu u magacaabay. Marka iyo gabar kale ayaan arkay, laba gabdhood iyo waxaan arkay iyo nin yuu magacaabay. Axmaaradii marka Fano waa jabhadiya Fano ee hadda xoogga leh, waxay cashiro lama ilaabaan ah ee u dhigtay ciidanka militariga Etoobiya. Casharadaasi oo noqday kuwa musalsal ah: qabqabasho, bahdil ciidanka, xarig, jirdil, dhibaateen. Korneelkana diyaaradihii aan duuliyaha aan lahayn buu habeeni maalin yuu la dhex boodaya oo ku laynaya. Saasoo ay tahay wuu caalwaayey.
Iska liicin waayey in nimankaa Faanada in mataqaanaa uu ka taagroonaado. Saasoo ay tahay, weliba haddana waxaa sii dheer in nimankii hadda gobolkooda ay gacanta ay kusoo dhigaan hadda ay ku socdaan caasimadda. Nimankii Oola ee taageerada badan ka helayay Abiy Axmed oo ay hoosba iska ogaayeen, caasimadii ku hareeraysan yihiin. Marka labadooda kan caasimadda galaya yaa mid kasta mataqaana yuu u loolamaya oo loola ordaya. Markaad ka baxdo Addis Ababa adoon gaarin 3 kilomitir, amnigaada cid sugaysa malaha. Isbaarooyin baa wadada taalla yaa yaala halkaasaa. Mataqaanaa nin kasta wixii asaga uu doono yuu ku saaranayaa, suu doono kaa yeeli, dowlad kaa celinaysa malaha. Waxa mataqaanaa meeshaa ka shaqeeya amar dowlad ma jirto. Haddaad maqli jirtay sareynta sharciga Etoobiya ee xilligii TPLF lagu qaaday, waa baaba'ay. Gobolladu iskuma kala gooshaan, caasimadda keliya ayaa soo hadhay. Iyadoo caasimadaas ayaa soo hadhay, hadda waxaa la doonayaa marka in caasimadda lafteeda hadda maanta laga celcelinayo jabhadda Fano iyo jabhadda Ola. Tigreen bay ku dambaysaa hadda go. Marka xaalka Etoobiya waxaa way halkaas maraya. Etoobiya way burburtay, wadadii burburka ayay cagta saartay. Xilliga lagu kala tegayo kulli waa dhow yahay. Taasna waa Etoobiya. Yaxya Sinwar waan u tegi doonaaye. Somaliland waxaa ka socdo doorasho, ololihii baa hadda socdo oo si xawli ah ku soconayo. Marka ololahaasi uu socdo, waxaa dhacda in dadweynaha afkaar la weydiiyo, ra'yi ururin in la sameeyo. Ra'yi ururintaas marka waxaa lagu gartaa xisbiga ku soo baxaya. Somaliland markii ra'yi ururinta la fiiriyey, 90% dadka waxay wataan xisbiga mataqaana Wadani. Saasoo ay tahay, xisaabtaas way khaldami kartaa oo waxaa dhici karta in dhan kale isku gedisana waa laga yaabaa. Laakiin saadaasha iyo qaabka uu wax u socdo markaan fiirino, dee waxaa weeye xisbigaas awood badan ayuu Somaliland ayuu ku leeyahay, taasoo weliba dhici karta in xukunka inay qabtaan. Marka waxaa weeye dadka waxaa looga digayaa in amnigooda inay sugaan. Cabsi badan baa jirta oo laleeyahay xisbiga hadduu ku guuleysan waayo kan maxaa dhici doonaa, hadduu kan ku guuleysto kan kale muxuu samayn doonaa. Cabsi xooggan baa yaa jirta. Waa arkayseen Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wuxuu lahaa haddana annagaa helnay, marka horena annagaa helnay, haddana waana lagu dhawaaqaya, ciddii hadashana xoog baan u adeegsanaynaa. Taasoo cad mataqaana sheegay oo ah inay ku shuban doonaan ayay mataqaana yuu ku faanaya oo uu sheegaya. Marka haddii uu ku shubto, kulley meesha uu geenayo isagaa garanaya. Haddii Somaliland wada socoto uu doonayo, dee waxaa weye wixii xaqa may qaadanaya. Haddii uu doonayo Somaliland kala socotana, dee sida asaga uu jecel yahay ayay u noqonaysaa. Haddaan ka tagno hogaamiyihii ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar Abu Ibraahim, ilaah u naxariisto, shahiid buu ninkaas mataqaana yuu ahaa. Ninkaas waa geeriyooday, Alla ya raxma. Weliba isaga oo diriraya oo dagaalaya oo mataqaana yuhuud la diriraya ayuu ninkaasi yuu shahiiday. Dhowaan bayna shaaciyeen geeridiisa ururka isagoo ka tirsanaa oo ay dhaheen ninka asaga ah waa shahiiday, ilaah u naxariisto. Shuhado badan baa jirta habeen maalin mataqaana shahiido, kuwaasoo isaga mataqaana yuu qayb yuu ka ahaa. Waxaa weeye nimankii Tigreeg ahaa waxay iska diideen